Ugu horeysa aan ku bilaabi doonaa maxaa ka dhacay gobolkaasi Mudug. Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday dhammaanba deegaanadii ugu muhiimsanaa ee dhowaan laga saaray, oo qeybka Bacaadweyn, Camaara iyo deegaano kale istaraatiiji ah oo kamid ah gobolkaasi Mudug. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa galabta dib u qabsaday deegaano dhowr ay kamid yihiin deegaano dhowr oo gobolkaasi Mudug kamid ah, sida Bacaadweyn iyo Camaara, oo deegaano istaraatiiji ah oo dhowaan laga saaray kooxda. Xogta weeli janaalka Sirta Wararka ayaa waxay sheegaysaa in Al-Shabaab ay u suurto gashay in ay dib u qabsadeen deegaankaas oo ay iskaga baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo hogaaminayay Jenaraal Saadiq John, oo la sheegay in guud ahaanba iskaga baxeen. Lama ogase sababta keentay in ciidamada iskaga baxaan halkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in halkaas hadda ay ku sugan yihiin maleeshiya badan oo Al-Shabaab ah, oo ay Al-Shabaab la sheegay in si toos ay u bartilmaameysanayeen odayaal iyo dad shacab ah oo markii hore soo dhaweeyay ciidamada iyo saraakiishii halkaasi qabsaday. Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray, waxaana sheegeen inay dib u qabsadeen deegaanadan oo qayb ka ah Bacaadweyn iyo Camaara, balse sidoo kale waxay sheegay inay gacan ku-haynta ay la wareegeen deegaanka Kayra Cadde, Shabeelow, Suubane, Gowrac iyo deegaano kale oo dhammaantoodba gobolkaasi Mudug ka tirsan. Deegaanada Bacaadweyn iyo Camaara ayaa toddobaadyadii tegay waxaa ka dhacay dagaalo dhowr oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Waxaase warar soo baxay ay sheegaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka, taasoo keentay in ciidamada xoogooda iskaga soo baxaan deegaanada Camaara iyo Bacaadweyn ee gobolkaasi Mudug, taasoo u suurtagelisay Al-Shabaab in galabta mar kale dib ula wareegaan. Dagaalkii ugu dambe ayaa ka dhacay deegaanka Camaara Talaadadii, waxaana dowladdu ay sheegtay in Al-Shabaab halkaasi lagu dilay 90 ka mid ah Al-Shabaab kadib duqeymo lala beegsada halkaasi, sidoo kalena 14 baabuur ah lagu burburiyey, sida dowladdu ay sheegtay. Ilaa hadda ma jiro wax wara kasoo baxa dhanka dowladda iyo maamulka Galmudug la xiriira qabsashada Al-Shabaab deegaanadan iskaga qabsadeen, waa deegaanada Camaara iyo Bacadweyn ay dib u qabsadeen. Waxaase warar madax bannaan aan helin ay sheegayaan in ciidamada hogaaminayo Jenaraal Saadiq John ay dib iskaga baxeen deegaanka Camaara iskooda. Sidoo kalena ciidamo hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta iyo wasiirka amniga ah ee Galmudug Axmed Macalin Fiiqe ayna la sheegay in iskaga baxeen deegaanka Bacaadweyne oo dhammaantoodba ay gaareen deegaanka Wisil ee gobolkaasi Muduga. Al-Shabaab ayaana la sheegay in xoogooda ay isku geeyeen guud ahaanba gobolkaasi Mudug. Dhowaan ay ahayd markii Al-Shabaab sidoo kale ay soo bandhigeen hub iyo gaadiid dagaal ay ku qabsadeen isla dagaal ka dhacay gobolkaasi. Xafiiska warfaafinta Al-Shabaab ayaa soo bandhigay sawiro weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku lahayn deegaanka Camaara ee gobolkaasi Mudug, halkaas ay ku qabsadeen gaadiid gaaraya ilaa 14 gaari. Weerarka Al-Shabaab ee Camaara ayaa wuxuu ku bilowday qaraxyo, waxaana uu dhacay aroornimadii hore ee Axadi, waa aroornimadii hore ee Talaadadii, waxaana Al-Shabaab u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan Camaara saacado kooban. Al-Shabaab ayaana xilligaasi soo bandhigay ilaa 18 gaari oo nooca dagaalka ay ku jiraan gaadiid ay lahaayeen ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.